Qodobka shanaad oo aan ku kala saari karno dadka milyaneerada ah iyo dadka kale waxa weeye millionaireska embrace the changes, macnaha isbedelka way rabaan. Isbedelka embrace waxa laga keenay macnaha qofkii macnaha isbedelka inuu soo dhaweeyo, isbedelka inuu u arko inuu wax kusoo kordhinayo, in aanu u arkin isbedelku inuu caqabad ku yahay. Cagsigeedana dadka kale saas weeye. Middle class peopleka ama nolosha dhexa dadka weligood ku noolaan doono waxa ay aaminsan yihiin isbedelku inuu shar u yahay. Comfort zone yar oo uu joogo, uu mushaar yar ka qaato ee uu macnaha dhibaato aanu ku haysan buu iska joogaya. Dadka kalena waxay samaynayaan isbedelka way soo dhaweynayaan, embrace the changes, isbedelka. Sidoo kale caqabadaha halkan marka la joogo, caqabadaha dadka milyaneerada noqon doona ama milyaneerada ah, caqabadaha way soo dhaweysan, hab ay siinayaan, halka dadka kale ay la noolaanayaan caqabadaha. Qodobkaasna waa lagu kala saari karaya ayaa laleeyahay. Qodobkan lixaad waxaa loo yaqaan oo lagu kala saarin karayo dadka milyaneerada iyo dadka middle class people-ka ah, waxaa loo yaqaanaa dadka milyaneerada waxay ka fekeraan long term future, macnaha mustaqbal dheer ay ka fekereen. Go-aano markay qaadanayaan kuma qaataan emotional, kuma qaataan waxa loo yaqaano haddaan u baahanay kuma qaataan. Waxay ku qaataan mustaqbalka. War waxa aan maanta raba inaan sameeyo mustaqbalka ma saameyn kara wuu fiirinaya, wuu discuss garaynaya, wuu analyze garaynaya. Qofkan kale ee middle class people-ka ah, everything ee noloshiisa uu qaadanayo waxa ay ku xiran tahay emotional bay ku xiran tahay, shahwadiisay ku xiran tahay. Qof iscontroli kara ma aha, ma aha qof macnaha mustaqbalka, macnaha long term qof ka hadli kara ma aha. Short term buu iska wareegi, wax kasta u baahdo dalaq buu iska. Waa qof deg deg badan oo mustaqbalka aan macnaha aad xoog u saarinin, oo waxa xoogga saaraya short term, dareemanka uu dareemayo, waxyaaba sirarka oo iska yaryariska ayuu ku qancaya. Marka waxyaabahaas go-aan ku qaadanaya. Qofka milyaneerka ah ama milyaneerka noqon doono, mustaqbalkiisa go-aan kasta ee uu qaadanayo waxuu ka fiirina mustaqbalka ma saameynaya. Haddii mustaqbalkiisa uu go-aanka uu maanta qaato ay wax u dhibayaanna, wuu iska daynaya already. Mar qofka kale laakiin emotional buu ku qaadanaya, wax kasta emotional buu ku gelaya. Hadhowdiina markii uu dhibaatadii ama waxyaabihii uu la kulmo, wuu calaacalaya oo waxa uu dhahayaa hoogay iyo waxyaabahaas ayuu dhahaya. Marka qodobkaasna waa muhiim, waana qodobka lixaad weeye.